Guushii waa dhammaystirkeediyaa dhimane, hala dhammaystir. Marka hore Ilaaha mahad iskale, marka xigana waxaan u mahad celinayaa dadka reer Huurweyne iyo reer Nuur Dugle. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin sidaad khawaariijta maaragtay aad maxaan ku yidhaahdaa aad u tusteen dhiiggooda. Khawaarij waa aqaan aniga, wax badanaan soo arkay. Haddii dhiiggiisa la tuso mar dambe sooma noqonayo. 59-ka meydka ah oo hadda meesha yaallo waxaa ka badan kuwa ay qaateen ay la sii ordeen. Marka waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Marka xigo, nima uun magaciisa afka lagu dhifanayo, laakiin aniga ma raba kaas, mar horaan wax badan soo sheegi jiray, waana isdhaqaana ani asaga. Alxamdulilaahi, Daawudna waa ila jiryaa. Maalin badan oo maxaan ku yidhaahdaa fadaladiisa ay biyo galeen meeshii uu ku orday waa jirtay, waana is ogyahay. Insha Allah waxaan leeyahay waa kuu soo soconnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed, annagoo maxaan ku yidhahdaa ka jawaabayno baaqii madaxweynaha qaranka, waxaan leenahay jawaabtii ugu horreysay oo Macawiisley rasmiya ay bixiso waxaa bixiyey reer Huurweyne iyo reer Nuur Dugle. Aadaad u mahadsantihiin. Marka laga reebo dhanka Hiiraan, dhinacan Shabeellada Dhexan ka hadalnay, waxaan leenahay dhammaantood waa dad soo jeestay insha Allah, dhinac walba ay naqataba waxaynu u soo jeesteen inay khawaariijta iska dhiciyaan. Deegaan walba dadka laga abaabulayna waa ku mahadsan yihiin xildhibaanada sharafta leh, senatarada maxaan ku yidhaahdaa hormuudka ka ah dagaalka ee maxaan ku yidhaahdaa hor ordaayo oo qoryahooda dhinaca ka wata, aaday u mahadsan yihiin. Annaga awalba askaraan ahayn, dagaalku waa isaga jirnay, laakiin hadda xildhibaanadii iyo senataradii aan ugu soo biiray oona hor kacaayo, aadaan ugu mahad celinayaa. Shacabkeennana waxaan leenahay guushii waa dhammaystirkeediyaa dhimane, hala dhammaystira insha Allah. Marka war badan yuusan waxba naga hadlayn, waa inoo maxaan ku yidhaahdaa ninka odayga iyo ama hala soo magacaabo ama yaa la magacaabin. Anigu hadda wax loo magacaabo ma aqaane iyo cid soo magacowday. Waa nin uun layska soo diro aabihiis inkaree. Mar hadduu aabihiis inkareyna waa in layska dhiciyaa. Waxaa waaye waa khawaarij oo maxaan ku yidhaahdaa sharafkii waalid lahay xataa iloobo waaye. Insha Allah ma rabna inaan kusii dheeraano, laakiin markaan is aragnaan aan la warrami doono hadduu Ilaahay. Waa mahadsantihiin. Ciidamadana waa u mahad celinaa dhammaantood, intii dagaalka gashay iyo intii u gurmatay intaba aaday u mahadsan yihiin. Iyo maxaan ku yidhahdaa ciidamada dowladda iyagana waa mahadsan yihiin, iyo maxaan ku yidhahdaa saaxiibadana caawiya oo dhan oo caalamka insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin. Aniga Tredishaa la yidhaha wees naqaan ninkaas odaygaa, ma rabo inaan war aan sii dhiidhiibto, inaan is aragnaan jeclaa lahay. Waana mahadsantihiin.